Qofka naftiisa dhisa, lam tahzimhu masaacib alxayaa, dhibaatooyinka nolosha iyo culaysyada nolosha kala duwaniba jabiyaan. Wuxuu noqdaa sida kale haddaynu nidhaahno the hard number, number aada u adag oo ama araqam sacab aanay masaa'ibka adduunyada iyo dhibaatooyinku milaynin ama aanay jebinaynin buu noqdaa. Man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu, waman carafa rabbahu faqad salaxa lahu kullu shay, sida Ibnulqayim uu yihi raximah Allahu tacaala. Qofka naftiisa bartaa Ilaahay buu bartaa buuri, qofka Ilaahay bartana wax waliba waa u hagaagaan. Naftiisa markuu dhisayo, wuxuu isku dhisayaa, isku diyaarinayaa cilmi ahaan beritoole hadduu u baahdo arrin wax ka galan inuu cilmi ahaan isu bixin karo, dhaqaale ahaan inuu isu bixin karo, aqoon bulsho ahaan inuu isu bixin karo, garasho dadka uu garanayo, xidhiidh ummadda uu leeyahay inuu isu bixin karo. Inuu heerkaa qofku isu soo gaadhsiiyo oo uu ka baxo heerka qofku maanta aanu isbixinaynin. Qofku marka aanu dhaqaale ahaan isbixinayn, aqoon ahaan isbixinayn, aanu waxba baadhan karayn, aanu bulsho ahaan isbixin karayn, haddii wax ay maanta ka kharibmaan cid allaaliya cid ula xidhiidhiyo cid wax kala hadla aanay jirin, qofka macnaheedu ma dhisna wey. Marka waa inuu heerkaa ka soo baxo, binaa markaa sameeyo gudaha ah oo heerkaas la soo gaadhaa. Waxaa la yidhaahdaa dhismaha qofku naftiisa uu dhisayo.